Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay weheliyaan wasiirka amniga, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka ayaa xalay kormeer amni ku sameeyey goobaha ay ciidamada xasilintu kaga sugan yihiin duleedyada Muqdisho iyo isgoysyada magaalada. Kormeerkan uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu xalay sameeyey oo hadafkiisu ahaa u kuurgelidda qaabkay u shaqeeyaan ciidamada ee la xiriirta sugidda ammaanka magaalada xilliga habeenkii ah iyo inuu ku dhiirigeliyo shaqada adag ay u hayaan dalka ee dadka Soomaaliyeed, islamar ahaantaana u dareensiiyo in shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda qaranku ay garab taagan yihiin ciidamada qaranka. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa degmooyinkii uu xalay kormeerka amni ku sameeyey waxaa ka mid ah Hodan, Howlwadaag, Dayniile, Kaxda, Wadajir, Dharkiinley, kilomitir 13 oo ah duleedka magaalada Muqdisho oo ay ciidamada xasilintu ku leeyihiin xarumo laga sugo ammaanka caasimadda iyo sidoo kale deegaanka Jasiira. Dhammaan goobihii uu kormeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ciidamadii ku sugnaa ayuu mid kasta si gaara xaaladiisa uga xog wareysanayay, waxaana wejiyada laga dheehan karay ciidamadaasi inay ku faraxsan yihiin iyo duleedkeeda oo soo dhammaaday 3dii habeennimo ama 9 saac saqda dhexe ayaa waxaa ahmiyaddii ujeedada laga lahaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey wasiirka amniga qaranka Maxamed Abuukar Islow Ducaale.
Kormeerkaas shaqo wuxuu ahaa inaan u kurgalno nabadgelyada magaalada Muqdisho. Kormeerka waxaan ka bilownay dhinacan iyo madaxtooyo ilaa waxaan sii tagnay Dayniile, koraan sii dhaafnay Tareedishe, dhinaca kale waxaan kasii aadnay ilaa iyo Jasiira, Kaxda, meelahaas dhanan kormeerku sameynaynay. Hadafkan wuxuu ahaa inaan ciidamada aan la qaybsano meeshay ku nool yihiin iyo wakhtigan qaboobaha inaan la qaybsano wakhtigooda, inaan soo aragno. Sidoo kale waxay ahayd kormeerkeena magaalada inaan, maadaama mas-uuliyiintii aan nahay qaranka, inaan iska jiifan, insaan hore u ballanqaadnay inaan marnaba aana seexana hore u ballanqaadnay. Marka sidaasuu ra-iisul wasaaruhu nagu horkac. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa ogaanayaan inaan har habeen u taagannahay. Hadda waa 3da habeennimo, salaada subaxa dhalan rabto, waxaana joognaa ilaa iyo magaalada daafaheedaan kormeer ku soo marnay. In amniga magaalada waa sugnaay. Waxaan la ka rajaynaynaa subxaana watacaala sidaa isika qurux badan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in amnigaas ay ku noolaadaan.
Kormeerkan amni oo xal ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya saacadaha badan ku sameeyey magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah qorshaha lagu xoojinayo amniga caasimadda ummadda Soomaalida ee magaalada Muqdisho si ay u noqoto magaalo astaan u ah nabadda iyo xasiloonida. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.